Daawadayaashana qiimaha badan, wadamada Turkiga iyo wadanka Iran ayaa wasaaradooda arrimaha dibaddu waxa ay soo saarayaan warar kala duwan oo ku aadan ama wax loogu yeedhay markaasi dabcan wararkii ugu waaweynaa ee ku aadan mustaqbalka dadka Syria, dalka Syria oo hadeerta aad moodo in ay u hadlayaan, iyo weliba xaaladda Israa'iil ee ka wada gobolka, kadib markii ay Syria ay amar ku siisay Israa'iil in ay ka baxdo ciidankeedu magaalada Suweyda, kadibna Axmed Asharac uu halkaasi ka kolonyeystay. Dowladda dalka Turkiga oo iyadu ahayd milkiilaha qeyb ka mid a kooxdan wadanka haysata ayaa ishaykar weyday. Wasiirka arrimaha dibadda wadankana si aada u adag ayuu arrintan uga dhiidhiyey. Xakaan Fidan, wasiirka arrimaha dibadda wadanka Turkiga, wuxuu ka hadlay awaamiirta la duldhigayo mar walba ama lagu cayuuqayo kooxda Suuriya qabsatay, wuxuuna muujiyey markii ugu horeysay sida uu uga walaacsan yahay sida wax u socdaan, iyadoo Turkigu uu hadeerta uusan fahmaynin sida muuqata sida kooxdii iyagu ay keeneen ama ay qeybta ka ahaayeen reer galbeedka iyagu ay usoo xodxodeen ee ku xidheen ay u noqotay mid awaamiirta looga soo meerinayo magaalada caasimadda u ah Tel Aviv Israa'iil ee Netanyahu fadhiya Tel Aviv. Xakan Fidan waxa uu sheegay in siyaasadaha burburinta gobolka ee ka socotay, ayuu yihi, Qase ee dadkii reer Qase markii horeba lagu mariyey, kadibna soo jiitantay ee soo gaadhay, ayuu yidhi, wadanka Lubnaan, iyadana lagu dhibaabeeyey, kadibna hadeerta Suuriya inay marayso in ay awaamiir military ay duldhigaan, taasoo la arkayay kolonyada ciidankii Axmed Sharac oo ka cararaya furinta islamarkaana ka baxaya, kadib markii ay si rasmiya ay usoo dalbatay Israa'iil inay saas sameeyaan. Waxa uu sheegay in arrintan oo dhan ay tahay in gobolka iyo Bariga Dhexe oo dhan ay noqoto cidda keliya ka atooreynaysa Israa'iil, islamarkaana aan loo dulqaadan karaynin. Turkiga hadalkii ugu adkaa Israa'iil in dhawatay uu ku gama ayuu noqday hadalka Xakan Fidan. Xakan Fidan waxa uu sheegay siyaasadaha, ayuu yidhi, dib u dhaca iyo xasilooni darrada, qalalaasaha iyo dhibaatooyinka ma noqon doonaan kuwo gobolka kasii socda, islamarkaana ma noqon doonaan kuwo u keena gobolka wax idiidila nabad iyo naruuro ah iyo kalsooni iyo isdhexgal, ayuu. Fariinteedu way caddahay markay noqoto waxa Qase ka soconaya, waxa Suuriya ka soconaya. Waxaanan u aragnaa in gobolka uu u baahan yahay oo uu la-yahay nabad, uuna u baahan yahay nabad, lamana heli karo nabad. Israa'iil waa in ay ka noqota, ayuu yidhi, siyaasadahan awaamiirta ay duldhigayso. Xakan Fidan ayaa warkaas ka sheegay magaalada New York ee xarunta Qaramada Midoobey oo uu ku sugnaa. Wuxuu uga digay Israa'iil in siyaasadaheeduna ay yihiin kuwo khatar gelinaya, keliya maaha, ayuu yidhi, maaha, ayuu yidhi, keliya Carabta iyo wadamadan aad baacsanaysaan ee Suuriya, Lubnaan iyo Falastiiniyiinta, laakiin idinka ayay mustaqbalkiina xitaa xumeynaysa, ayuu yidhi, oo mustaqbal darro ayaa ku dhici doonta, ayuu ka digay. Hadalkiisa ayaa waxaa ka muuqatay cadho aada u xoogan oo ka dhalatay awaamiirta markii ay soo baxday ciidamada Israa'iil ee ay ugu yeedheen ciidanka Axmed Sharac inay ka baxaan dadkii ay kala dhex fadhiyeen ee Biduuniyiinta iyo dadka loo yaqaano Druuska, sidaa daraaddeedna ay halkaasi ka laabtaan. Israa'iil ayaa hadeerta doonaysa inay hesho wax loogu yeedhay markaasi koox iyaga u shaqeeya oo gobolka ay ku abuurato ama ay Suuriya dhexdeeda ku abuurato oo ay Suuriya ay ka dhigto meelo ay jabhada isku haystaan, iyadoo xitaa ilaa hadeerto diidan arrintaasi in si nabada loo markaasi loo soo markaasi amaamudo. Dhinaca kalena, ergeyga arrimahan u qaabilsan Suuriya Maraykanka u qaabilsan oo magaciisa loo yaqaano markaasi Tom Barrack ayaa waxa uu sheegay in dowladda Maraykanku ay xidhiir la sameyn doonto Turkiga oo ay kala xaajoon doonto sidii loo dhammee lahaa waxyaalaha u dhexeeya Israa'iiliyiinta iyo Axmed Asharac, in Axmed Sharac lagu qanciyo inuu Israa'iil ka qanciyo in aysan wax huba ku hadhin waddanka Suuriya oo hadeerto hadhowto mustaqbalka ku noqon kara halis amniga Israa'iil, oo ay kooxo kale hadday meesha lacala qabsadaan ama kooxo kale intay isu hubeeyaan oo Iiraan ay meesha ku abuurato meesha ka hela markaasi wax ay wax ku dul dhisaan oo hub iyo saanad iyo warshado ah in ay wuxuun ay haba yaratay ay harsan yihiin. Dhinaca kalena, wararka ayaa sheegaya in ay tani timid iyada oo dhowr qof ay ku baaqayaan mar mar ka dambaysa in Israa'iil ay joojiso dhibaatooyinka aadka u xoogan iyo markaasi weerarada. Dalka Belgium ayaa ugu yeedhay in Israa'iil ay joojiso awaamiirta militariga kusoo rogtay kooxda Suuriya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Belgium war qoraal ay soo saartay ayaa Israa'iil waxay ugu yeedhay in ay joojiso howlgallada iyo awaamiirta ay ka fulinaysay Qase oo kale inay la timaado Suuriya, islamarkaana waxay ugu yeedhay in sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan dib loogu dhigo weerarada iyo howlgallada ay Israa'iil ay ka wado duleedka magaalada caasimadda ee Dimashq, lana helo, ay yidhahdeen, marxalad kale oo lagu markaasi ititibi karo waxaana lagaga bedeli karo, ay yidhaahdeen, arrintan iyo weliba qadiyadan meeshay ka unkasantay. Marka arrintan waxaa keenay.
In ay Israa'iil ay doonayso inay sida ay oga taliso magaalada Qase oo kale ama awaamiirta ay dul dhigto, inkastoo Xamaas aysan yeelin, ee shacabka reer Qase ay ku wareeriso oo kale inay ka fuliso gudaha Suuriya. Isla markaana kooxda Suuriyaanka ayaa khaladka ugu weynaya maanta ay galeen waxay ahayd markii ciidamada Israa'iil ay digniinta soo saareen inay carareen oo ay markaas kolonyeysteen ciidankii Axmed Sharac oo xagga madaxtooyada ay u carareen, kadib markii ciidanka Israa'iil ay warkaasi ay duldhigeen ama ay soo saareen. Dhanka kalena, dowladda Iiraan afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ayaa waxa uu sheegay in ay gobolka ay ka jirto xaalad aan caadi ahayn. Wuxuu ku tilmaamay in xaalad aan caadi ahayn oo ah in kooxda sahnooniyaddu ay militarigooda ay taageero ka helaya Maraykanka ay gobolka ka wadaan. Waxaa wasaaradda arrimaha dibadda dalka Iiraan afhayeenkeeda ninka loo yaqaano markaas Ismaaciil Qanaani uu ku tilmaamay waxaa ka soconaya halkan inaysan ahayn waxaan la arag oo la maqal. Wuxuuna sheegay in kooxdii waddanka Suuriya isku bedeshay koox awaamiirta Israa'iil inay ka fuliso magaalada Dimashq u timid. Si dadban ayuu hadalkaasi u yidhi, isagoo ka hadlayay markaasi shir ay isugu yimaadeen golaha amniga, golaha ururka Islaamka, the Organization of Islamic Cooperation, ayuu wuxuu sheegay in loo baahan yahay in xaaladda gobolka sida warsaha badan loo gaadho. Ismaaciil Baqay ayaan la dhahaa dabcan ninkan. Ismaaciil Baqay waxa uu yidhi: "Aad ayaan u cambaareynanaa weerarada lagu qaaday Suuriya. Aad iyo aad ayaan uga danqananaa in Suuriya ay noqotay meel ay ka taliso ama ay ka fusho awaamiirta guracan ee taliska sanuuniyadda ee Netanyahu, islamarkaana ay noqoto mid uu asagu ku amarka taagleeyo magaaladii Carbeed ee caasimada Islaamka mar ahaa jirtay," ayuu yidhi, ama caalamka Islaamka mar u ahayd meelaha ilbaxnimooyinka. Wuxuuna sheegay in taliska Israa'iil oo ka faa'iideysanaya taageerada Maraykanka iyo kuwo kale reer galbeedka, Jarmalka, Ingiriiska iyo Faransiisku, hadeerto ay gebi ahaanba ay doonayaan inay ka taliyaan, ayuu yidhi, magaalooyinka iyo caasimadaha oo awaamiirtoodu ay ka hana qaato oo laga dhegeysto, ayuu yidhi, oo laga fuliyo. Wuxuuna ku tilmaamay inay tahay wax ay ka danqanayaan arrinta noocaas oo kale ah. Wuxuu ugu yeedhay dadka reer Suuriya in ay wadankooda ka difaacdaan cadowga, islamarkaana ay buntuka iyo qoriga u qaataan sidii wadankooda aan loogu dhex gumaysa lahayn, islamarkaana dhibaatadu hadeerto inta ay ka fog tahay ay iska ka hortagaan. Wuxuuna ugu yeedhay dadka kale ee Duruusiyiinta inaysan ku kadsoomin oo aysan gebi ahaanba ku dhicin shirqoolka Israa'iil. Isagoo markaas doonayay inuu ola hadlo dadka Duruusiyiinta Shiica ahaan ayuu wuxuu u sheegay inaysan iska ilaaliyaan shirqoolka cadowga oo aysan shirqoolka cadowga aysan ku kadsoomin. Uu soo hadalka u dhigay, macnaha wuxuu ka wada ha aaminina Israa'iiliyiinta inay idiin hiilinayaan ee dadka kale walaaladiina ayay idinka horkeenayaan ayuu ka wadaa. Hadal noocaas oo kale ayuu u dhacay hadalkiisu, laakiinse waxaa hadalkiisa aadka u xooganaa ama u weynaa uu ahaa, dabcan waxaa loo arki karayo ee ugu weyn meesha hadalkiisu ka socotay waxay ahayd inuu leeyahay kooxdii waddanka tidhi dowlad baan u nahnay oo ciidankoodii awaamiirta Israa'iil ay fulinayaan oo cararayaan oo furinta ay ka baxayaan oo la dhahayo dadkii idinku aad kala celinayseen dowladda u ahaydeen ka dhex baxa, annagaa xalidana Israa'iil ee dhahaas, kadibna intay baabuurta xaaji khamsiinka iyo xaajiyadihii intay kolonyeystaan ka cararaya, taasoo iyadoona noqotay waxyaalaha ugula yaabka badan ee haddeerta warbaahinta haysta clipka muuqaalka markii amarka Afajiya Dariic oo afhayeenka ciidanka Israa'iil loo soo diray uu markaasi ay fulinayaan. Calaa kulli xaal, marka soo koobo, runtii waxaa ka dhacaysa arrintan Carabta iyo wadamadii caalamka Islaamka ka socota waa arrin aad iyo aad looga yaqyaqsoodo oo aad iyo aad looga anfariiro weeyaan. Kooxdii Israa'iil ay geysatay waddanka Suuriya iyo reer galbeedku ay geysteen waxa ay sameynayaan wax aan la arag oo la maqal, oo xataa waxay ku qancin kari waayeen: war arrinta dad annaga noo xil saarteen oo annagii aan idin nidhi Ibrahim Accord baa idila gelaynaa oo annagii ayaa dadka hana tusina ee aanu anagu arrinta farsameyna, waxa noo daaya arrinta annaga noo daaya aanu u dowladeyno dadka. Xataa arrintaasi waa dabcan waana dhaqanka gumaystaha, waxyaalaha lagu yaqaano gumaystuhu in uusan gebi ahaanba cidnaba aaminin, kooxaha uu kala jejebiyo, iskana hor keeno, iyagana uu qayb iyo xukun uu ka dhigo.